Ninkii Asad Xaaji uu ahaa waa lagu dhagan yahay. Horta haddii aan annaga ra'ligeena aan ka hadlayno, Asad Xaajiyo waa nin
Tan rastada ah ama dabashada ah, hadday curfiga iyo culture.
Mugdi iftiin, habeen iyo maalin, raaligelistada marna kama daalin, isoo maciin inta aadan.
Laacibintan soo badisay.
Haye.
Saddexdan waxba ma laga qaban karo, laakiin horta kaas nafta soo ii keen wadnaaca.
Ragga tinta ma daban karaan, mana tidci karaan, waana ka xaaraam. Bal Nebiga calayhi salaatu wasalaam raggii uu lacnaday ayay soo gelayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhaahday: "Allaha nacdalo ragga isku ekaysiiya dumarka iyo dumarka ragga isku ekaysiiya." Isqurxinta iyo timahoo la dabto ama la tidco dumarka ayaa lagu og yahay, shaqo rag maahan. Iskana ilaali. Haddii aad ka mid tahay ragga sidaa sameeyane, Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay u laabo. Keliya waxaa u bannaan ragga inay timaha deystaan oo ay dheeraystaan oo gadaal ay u sii daystaan, sida sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay, iyagoo nadaafadeedana ilaalinayo.
Ninkii Asad Xaaji uu ahaa waa lagu dhagan yahay. Horta haddii aan annaga ra'ligeena aan ka hadlayno, Asad Xaajiyo waa nin Soomaaliya, waa nin youtubera, waa nin weyn, waa nin mas-uula, youtuberadeena maaragta u horumarsan. Laakiinse qofku waa in qof la dhaliicay karo, waxna loo sheegi karo uu yahay. Sababta lagu haystaa waxay tahay tintii uu dabtay. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Culummada maxay ka yidhaahdeen? Mideeda kale, dadka qaar taageeranimada iyo idinka maaragta idinka badan. Qofka walaalkeen waayo, waa dhaliili karnaa, wax waa u sheegi karnaa, waa isqabsan karnaa. Ninkan malaayiin qofaa ku xiran oo u yahay maaragtay indho iyo toosh, oo ciyaal soo kacaya wax maaragtay wax ka fahmo. Marka dadkii hadda uu maaragtay soo ku daya lahaa ma ahan in hawada uu kasii bixiyo. Bal waa yahay, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa tinta la tabta, in ragga ay tinta dabtaan, weliba hoos la xiira iska daa, iyada dhan la tabta, maxay shareecada ka qabtaa? Bal horta Sheekh Shibili aan ku hormarno, wuxuu ka leeyahay.
Tan rastada ah ama dabashada ah, hadday curfiga iyo cultureku tahay dumar baa dabta timaha, annagu waxaan Soomaalida ku naqiinay dumar baa dabtee, dee tashabuh binnisaa'i bay noqon. Haddii rastadan gaal looga dayanayana, dee timaga tashabuh bilkufaar bay noqon. Haddaba haddii ay noqoto wax dumar lagu yaqaano ama gaal looga dayanayana, baabu taxriim bay geli. Qazacii xaraamta ahaa haddii uu tashabuh bikaafirin gaal looga dayana noqotona, dee wej labaadoo xaaraantinmeeyay noqon. Laba cilaa isugu iman, marna waa qazac, marna waa tashabuh bikaafirin. Tashabuh bilfaasiqina lama ogola, xataa hadduu muslim yahay oo uu faasiq yahay, qof qaab daran uu yahay, isu ekaysiintoodiiyo taqliidkooda lama. Waayo waxay tilmaamaysaa jacayl qalbi ood u hayso dartii baad muuqaalkaagii korana waxaad rabtaa qalbigaaga iyo muuqaalkaagu inay iswaafaqaan, oo ah ninkan jacaylkiisii iyo la dhacsanaantiisa. Qalbigiibaa haddaba wuxuu tarjumay talaasumkii daahirka iyo baatinka. Culimadu waxay dhihi jireen inaad muuqaalkaagina isagii u ekaysiiso. Waxaa ku gaabsan weyday uurkaan ka jeclahay ii qarsoon, xataa waa ku deeqi weyday, ekaanshahaygana isagii baan rabaa baa tiri. Dee tashabuha gaalada iyo saa in loo jeclaado loo taqliidiyana asalahaan shariicadeenna kuma banaana. Wabillahi towfiiq.
Allah horta waa maqlaysiin, rag iska dhicis meel ha la dhigo, Alla ka cabsi iyo rag iska dhicis meel ma wada galaan. Soomaali hore ugu maamaada. Anaga Asxaajiyo waa jecelna, walaalkeen waa naceeb uma hayno, laakiinse waxa hadda aan maaragtay aan soo qaadanayno oon runta u sheegayna waxay tahay in dhallinyarada ama jiilka soo socda ay ka badbaadaan. Intaasaa aniga kolleyna ka leeda waaya. Sidoo kale Sheekh Dir asina wuxuu leeyahay hal sheekh shaliya haddaa idiin soo qaato waxaa dhig leedeen waa hal sig, laakiinse Sheekh Dirna waa idinkugu darayaaye. Bal wuxuu leeyahay asigana ila dhegeysta.
Su-aashan Khaalid Maxamed baa Hargeysa ka soo qoro. Waxa uu leeyahy: raggu timaha ma daban karaa? Maya, ma daban karo, dumarka isu egeysiinaya. Oo nebigu wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam ragga isu egeysiiya dumarka iyo dumarka ragga isu egeysiiya. Markaa dumarkaa lagu yaqaanaa inay timaha dabaan, ragguna haddii uu iyagii isu egeysiiyo waa waxaan wanaagsanayn. Saa daraaddeed qofku timaha dee wuu la bixi karaa, laakiin waa inuu ka shaqeeyo uu hagaajiyo ama uu wada xiro ama wada gaabiyo. Laakiin dabitaankaa dumarka lagu yaqaano ma samaynayo qofku.
Waayah, kolleyba saa maqlaysiin, Sheekh Dir sidaasuu leeyahay. Annaga culummada warkooda ayaan qaadanaynaa. Waa warathatul ambiyaa, waa dadka nebiyada dhaxla waayo, waxay haayaan ambiyadii howshooday haayaan. Marka annaga inaan warkooda qaadano waa noo wanaagsan tahay. Asxaaji waa walaalkeen. Weliba hadda waxaan asiga ugu sii digaynaa waxay tahay fidno ka weyn inay timaado, dhalinyaro fara badan iyo ciyaal fara badan oo ku xiran.
Oo indhihiisa dhan wada haaya 24 sac taageero u ah in ay ku fasahaadaana la diidan yaha. Annaga kolleyba culummada warkeedaan qaadanayna, walaalkeenna fariinta inay gaari doontaan rajaynaynaa.
Okay, codeena la sameynaa, adoo u dambeynaya gabdhaha dhanaa weydiinaa. Hay, baariyi horta sewa? Baariyi sewa?
Horta walaa bay shidan yihiin. Anaa xataa inaad dabto ayaa saska dhigto.
Hay, laakiin gabadhaa tamfeedi karta.
Haa.
Okay.
Laakiin qurux waay.
Qurux waay.
Anaa ka hele.
Okay.
Laakiin waxaa way kaa Kenyaan.
Okay, meeqaa isiin?
10 of 9.
9 isiis.
Haa.
Waa fiican tahay weli, waa wali okay waay, so ku imaane, don't worry, don't worry. Hay, meeqaa?
Sug, aad waa ku istaagayay. Loof miya intaan hore loo siisaan dhibo loo siiyo? Wallaahi bilaahi, qurux waa ku shidan tahe.
Waa ku shidan.
Wejigaagaa soo baxe, ebel madaxuu kuu taagnaa.
Hay, meeqaa isiinay?
10 of 10.
Oh, it means way ka heshay qofta macnaha. Okay, waa way ku haysataa. Hay, kuku.
Balaayo madax.
Kuku qarsha igu soo baxay.
Laakiin wallahi madax wuu u yaraaday.
Walaa bilaa qurux waay, walaa qurux waay. Tan tanaa siinaane, tan tanaa siinaa.
10 10. Okay, hay, aba ilxun ay u fiirinayna.
Wallaahi oo bilaa oo talaa ma ka helin ani.
Ma ka helin. Okay, meeqaa isiina marka? Waxaa ogtay male 2025 aa lagu-
10 of 5.
5. Okay, isiina marka?
Zero, maba ka helin baani.
Zero?
Haa, maanta zero zero.
Qarash kusoo baxay dawaale zero ma dhiilin. Okay, adi meeqaa isiina?
Waa dhegeysta nio, qof walba waqtigiisa waa isqaadanaa. Waxaa lagu jiraa 2025 jeeg had saan loo jiraa, waa laga tegey. Anaa bad ku dhowey tan hadda 2015 loo jiraa. Haddaa bedel rabaa, laakiin u qaat haddaad bedel rabaa. Soo loosi, maasha Allah, reer baadiyaashan waxa weydiisay wax.
Saasay tahay, fiiri fiiri fiiri, waxa uu dhiman jarma in la geeyo.
Ha la habe.
Soo simo. Soo hadda saa dabitaanku uu soo baxay waay.
Ani alaa kula xaal 10 of 10 maahane, boqolkiiba of 10 aan sii lahaa wili maalinta. Aniga soo dawaha this week soo dawaha, wallahi bilaa soo dawaha.
Abay abay, asidna waa kaas, asidna markuu soo galo ya.
Qiimeynta idinka arkaysa.
Asida uu sii diran boorko asida.
Asadne maalin dhabeedoo mar oo dabta moogta marka Xamar oo joogo oo sii cayiilaa shulqa sii noqonay kuusadan dhan butac.
Kaas waxaa lees ahay barbarotis ahay nigta majaraha iyo dablas ay isku toosi maahane, professional la rabaa.
May, kaas hayacad waa moogtay, laakiin meesha markino si saxana loo daba adi.
Waa la dhudhuuba, waa la qurxina, waa la sheynayna.
Haa, si saxa loo dabaa. Soo muhiimadda ku sheega marka hadda.
Burkale maxaa uskaasoo daaweysa asxan?
Alaaba dhaadheerka inta baa keensalaa.
Horta walaa bay shidan yihiin. Anaa xataa inaad dabto ayaa saska dhigto.
Laakiin gabadhaa tamfeedi karta.
Haa.
Okay.
Laakiin qurux waay.
Qurux waay.
Anaa ka hele.
Okay.
Laakiin waxaa way kaa Kenyaan.
Okay, meeqaa isiin?
10 of 9.
9 isiis.
Haa.
Waa fiican tahay weli, waa wali okay waay, soo ku imaane, don't worry, don't worry. Hay, meeqaa?
Sug, aad waa ku istaagayay. Loof miya intaan hore loo siisaan dhibo loo siiyo? Wallaahi bilaahi, qurux waa ku shidan tahe.
Waa ku shidan.
Wejigaagaa soo baxe, ebel madaxuu kuu taagnaa.
Hay, meeqaa isiina?
10 of 10.
Maxaa dhehe? My brother dhehe, "I wanna pancake." I want ya dhehe. Allah, you want ya dhehe, you want.
You want.
Adad waa ii khaldanta, waa lagu soo wadaa hadda, waxaa dhehe.
Waay, waa isku toosi, waa soo qajajacsatee.
Haa.
Isku toosi badalkaa dheere.
Ay qaldin asaag.
Haye.
Soo dheh. Waa u tagay.
My brother ka bilawday.
I wanna aa dheh laakiin.
I wanna hal marintan waxaa ku dhahay walaalkii wuxuu rabaa pancake kor sokor ugu jirto.
Anaa rabaa soo dhehe.
Istaas ku dheef ingiriisiha asid ku
Ani dheeb saa dheeda.
Ninkii saa dheer.
Soo laabtay, soo laabtay.
Ragga tinta ma daban karaan oo ma tidci karaan? Ma u bannaan tahay mise waa ka xaaraam? Ka faa'iidayso su'aashaani adigoo jawaabteeda fahmin ha ka tegin, dhammayso. Saddex qofood oo walaalahaada ka midane u sheergaray si ay uga faa'iidaystaan. Addaallu cala alkhayri ka faacili. Ragga tinta ma daban karaan mana tidci karaan, waana ka xaaraam. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Raggii uu lacnaday ayay soo gelayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhaahday: Allaha nacdalo ragga isku ekaysiiya dumarka iyo dumarka ragga isku ekaysiiya. Isqurxinta iyo timahoo la dabto ama la tidco dumarka ayaa lagu og yahay, shaqo rag maahan, iskana ilaali. Haddii aad ka mid tahay ragga sidaa sameeyane, Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay u laabo. Keliya waxaa u bannaan ragga inay timaha deystaan oo ay dheeraystaan oo gadaal ay u sii daystaan, sida sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay, iyagoo nadaafaddeedana ilaalinayo.